Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidwacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqaynta warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada faaqidii doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ku tilmaamtay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga mid aan waxba u dhimayn iyaga. Soomaaliya oo war ka nixiyey Itoobiya ka sheegtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo TPLF oo eriyeen xubno muhiim ah oo xisbigoodaas ku jiray. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye aan ku bilownay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku tilmaamtay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga mid aan waxba u dhimeynin iyaga. Itoobiya nama hor istaagi doonaan Turkiga, heshiiskii Somalilandna ka noqon mayno. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo shirkii toddobaadlaha ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ku sharaxdo inta badan wixii u qabsoomay toddobaadkaasi ka soo hormuuqday, waxaana saxaafadda qaar su'aalo ay ka weydiiyeen heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee la xiriiray ilaalinta biyaha Soomaaliya. Meles Alemu oo si guud u dulmaray qodobkaasi ayaa sheegay inaysan Turki ka hor istaagi doonin qorshaha ay ku gaarayaan biyaha badda cas, sidoo kalena heshiiskii ay la galeen Somaliland aysan marnaba ka noqon doonin oo ay hirgelin doonaan dhowaan. Danjire Meles Alemu oo ka jawaabay su'aalo ay saxaafaddu weydiisay ayaa yidhi: Soomaaliya iyo Turkiga waa laba dal oo madax bannaan, mid kastaaba heshiis arrimihiisa u gaar ah wuu geli karaa oo waxba kuma jabna, balse heshiiskan ay Turkiga la galeen Soomaaliya kuna tacalluqa ilaalinta biyaha nama saameyn doono oo uma aragno wax halis nagu ah nagana hor istaagi kara heshiiskii aan la galnay Somaliland ee gaaridda biyaha badda cas. Meles wax faahfaahin oo dheeri ah kama uusan bixin. Mar kale oo ay wariyaasha madaxa bannaan su'aal aan ka fogeyn weydiiyeenna waa uu ka xidaareystay isagoo iska ilaalinaya inuu dabin ku dhaco. Turki iyo Itoobiya waa laba dal oo xiriir wanaagsani ka dhexeeyo, xiriir dhaqaale iyo iskaashi kalena wadaaga. Ma muuqato halis weyn oo xaggooda naga soo wajihaysa, ayuu raaciyey qodobkaasi. Hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa ka horreeyey hadal uu isna yidhi taliya ku-xigeenka ciidamada badda xilli uu la shirayey saraakiisha badda, waxaana uu sheegay in ciidankoodu diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan, dhinac kastaana ka qalabaysan yihiin, cadow gude iyo mid dibadeedna aysan fashilin doonin, sida uu sheegay Cabdinaasir Abaadega. Waxaa dhanka kale gabagaba maraya hirgelinta heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland, kuwaasoo doonaya in bishan dhammaadkeeda ama bilowga bisha saddexaad ay si rasmi ah u hirgeliyaan. Waxaase ka horreysa labada baarlamaan waa Itoobiya iyo Somaliland oo meel mariya heshiiskaasi. Meelmarintaas kadibna Itoobiya toos ayay u dhaqangelinaysaa oo ciidankeeda u geynaysaa biyaha badda cas. Gobolka Awdal way ku sugan yihiin hadda saraakiil sarsare iyo ciidamo badan oo milatariga Itoobiya, kuwaasoo isbuucyo ka hor lagu daabulay halkaas. Dowladda Soomaaliya oo aragtay culayska ka soo fulay Itoobiya iyo sida ay uga sii dhaga adeegayso Itoobiya ayaa qaadatay go'aan ay badda gebigeedba ugu wareejinayso amnigeeda dowladda Turkiga, muddo 10 sano ahna ciidankoodu ay u tababaraan, sidoo kalena ay u qalabeeyaan, 30%na kheyraadka biyaha ay qaataan Turkiga. Sida wakaaladda wararka ee AP tabinaysay iyadoo xiganaysa ila sirdoon, Muqdisho iyo Ankara waxaa qayb ka ahaa heshiiskii ay wada gaareen ka hortagga argagixisada, burcadbadeedka iyo faragelinta shisheeye. Dabcan laba ka mida waa gudihii Soomaaliya, faragelinta shisheeyese waa Itoobiya oo u haliilaysa xeebo aysan lahayn. TV-ga qaranka Itoobiya ayuu ahaa kii baahiyey muuqaal uu qariiradda Somaliland u adeegsanayo dal gaar ah oo madax bannaan, halka Itoobiya aad looga hadalhayo heshiiskii Turkiga la galeen Soomaaliya iyo saameynta taban ee Itoobiya ku yeelan doonto arrintani haddii ay damcaan inay u dhaqaaqaan dhanka Soomaaliya ama ay dhaqangeliyaan heshiiskaasi. Waxaan dhowri doonaa dhaqangelinta heshiisyada Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen iyo kan Turkiga iyo Soomaaliya ay la gashay dhowaan. Soomaaliyana war ka nixiyey Itoobiya ayay ka sheegeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay aada uga niyad jabtay hadal uu ergeyga dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ka jeediyey kulankii Qaramada Midoobay ee xiisadan looga hadlayay, kaas oo uu ku sheegay in is-afgaradka badda ee Somaliland iyo Itoobiya uu la mid yahay iclaamin dagaal oo ay ku dhawaaqday Itoobiya. Ergeyga Itoobiya ee Qaramada Midoobay ayaa isna sheegay in hadalka uu ergeyga Soomaaliya goobta ka jeediyey ay ka buuxeen beeno fara badan iyo kutara kuteen, waa sida uu hadalka u dhigay. Abuukar Cismaan Baale, ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa intii uu socday shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku eedeeyey Itoobiya inay qorsheynayso inay goosato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya oo ay ka dhisato saldhig military. Itoobiya ayaa ku eedeysay Soomaaliya in eed aan dhammaad lahayn oo aan gar ahayn ay mar walba soo jeediyaan madaxda Soomaalidu. Itoobiya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in mar walbaba ay ku adkeysanayso inay doonayso inuu wanaagsanaado xiriirka labada dal ee walaalaha ah, waa sida ay sheegeen. Wasiirka difaaca Itoobiya Abraham Belay ayaa goor sii horreysay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay doonayaan in kor loo qaado iskaashiga labada dal si looga faa'iidaysto danaha kala dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya, isagana xiran labada dal. Safiirka Itoobiya ee Qaramada Midoobay ayaa qiray in heshiiska is-afgarad ee dhex maray dalkiisa iyo Somaliland aysan aqoonsanayn waddamada caalamku uu yahay mid ugub ku ah dhaqamada caalamiga ah ee la yaqaanay, waxaana uu sheegay inuu la mid yahay heshiisyada dhex mara dowladaha ee fursadaha la isku siiyo badaha kirada ah. Itoobiya ma doonayso inay cidna dhibaato u geysato, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in heshiiska is-afgarad uu guul laba dhinacba u yahay labada dalba, Itoobiyana ay siinayso fursad ay badda uga faa'iidaysato. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa ka dhex sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in tallaabooyinkani ay ku dhaqaaqeen Itoobiya ay yihiin kuwo horseedaya soo nooleynta kooxaha argagixisada sida ururka Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena dhiirigelinaysa, ayuu yidhi, kala qaybsanaanta qabaa'ilka ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, TPLF ayaa eryey xubno muhiim ah oo xisbigooda ku jiray. Kulan ay yeesheen labada gole ee xisbiga TPLF ayay xubinnimadii golaha dhexe xisbigaasi uga qaadeen dhowr xubnood oo muhiim u ahaa TPLF. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, magaalada Maqalla fadhi ay ku yeesheen TPLF ayay qiimeyn muddo socotay xubinnimadii xisbiga uga saareen ilaa 5 xubnood oo muhiim u ahaa xisbigaasi TPLF. Xubnaha ay eryeen TPLF waxaa ka mid ah Khayriye Ibraahim, gabadhii afhayeenka ka ahayd golaha Federeeshinka Itoobiya, taasoo markii TPLF isugu beereen Maqalla una diyaar garoobayeen dagaalka ay iska soo casishay xilkii ay ka haysay federeeshinka, gobolkoodiina iska xaadirisay sannadii 2020kii bartamihiisii. Xubnaha ilaa iyo hadda ay ceeriyeen TPLF waxaa ka mid ah Khayriye Ibraahim iyo Muluuh Gabre Egzaabiheer oo ka mid ahaa labaduba golaha dhexe xisbigaasi TPLF, waxaana ay ku eedeeyeen oo ay u cuskadeen cerintooda inay ku kaceen khiyaano qaran oo ka dhan ah xisbigooda, sidoo kalena xogo badan u dusiyeen waxa ay ugu yeereen cadowgooda oo dabcan dowladdii dhexe ahayd. Dhowr xubnood oo kale oo weli aan magacaantooda la xusin ayay eryeen, kuwaasoo iyaguna ay u cuskadeen inay ku kaceen wax ay ugu yeereen khiyaano qaran oo xisbigooda. Xubnahan badanaa la eryayo waa kuwii gacanta ugu dhacay dowladda Itoobiya ee ay xirtay, sidoo kalena markuu heshiisku dhacay dib loo soo daayay. Qaarkood ay iyagu gacantooda ku qaarijiyeen waa TPLF ayaa jirta, oo xilligii dagaalka lagu jiray si aysan gacanta ugu dhigin dowladda oo iyagoo dhaawac ah ay sii dhidibtireen xilligii Maqale la gelayay buurahana looga sii dabategayay TPLF. Walow dowladdu ay sheegtay xilli hore in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Siyun Mesfin iyo saraakiil sarsaroo ka mid ahaa jilba culustii TPLF ay ku geeriyoodeen dagaalo dhacay, haddana xogo ay Amxaaradu baahiyeen ayaa sheegaysa in TPLF qudhoodu ay dhidib tireen Saraakiishaas sarsare kuwaasoo dhaawacyo halisa qabay, hadday dowladdu gacantooda gashana ka baqeen inay siro badan fashiliyaan. Haddaba waa tuma Khayriye Ibraahim, gabadhan ay ka eriyeen xubinnimada xisbiga TPLF? Khayriye Ibraahim waa gabadhii xilligii adkaa ee siyaasadda silloonaa ay wada ciyaarayeen TPLF iyo Abiye. Intaan lagu dhardhaarin ay qaadatay go'aan qaraar, dhabarkana ka toogatay xilligaasi Abiy Axmed, kadib markii ay golaha federeeshinka u soo faaruujisay Abiye, kuna tiri: "Meel aan tolkey Tigray oga haro ma joogo, dhib iyo dheefba iyagaa i huran, dhankoodaana aadaya." Abiye oo markaasi isku dayay in xubno sarsaro oo TPLF ay hoos dugaashanayaan taliskiisa, qolyahan gaarka u dudayna ay dana gaara leeyihiin, ayuu mar qura ku baraarugay Khayriyo faarujisay golihii iyo sidoo kale ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka oo isna iska casilay xilkii uu hayay. Labaduna waxa ay xilligaasi u jihaysteen Maqalla. Muddo yar kadib, Khayriye iyo xubno kale ayaa isku soo dhiibay dowladda, kuwaasoo muddo sannad iyo dheeraad ah ku xirnaa jeelka Khaaliti. Ugu dambeynna heshiiskii la kala saxiixday ee maxaabiista laisku weydaarsanayay ayay ku soo baxeen iyada iyo dhowr iyo 30 xubnood oo kale. TPLF ayaa hadda xusulduub adag ugu jirta in xisbigooda xisbinimo loo aqoonsado oo ay dib u bilaabaan shaqooyinkooda, walow ay ku adag tahay in la aqoonsado oo dowladdu ay waddo qorsho gebigoodaba ay uga takhalusayso TPLF. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid oo idinkaga imaanayay Jubba Times. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.